لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, walaala soo dhawaada. Halkan hortayda ah waxaa ka muuqato walaalaha dhinaca TikToka nagala socdo TikToka. Dhinacan kale waxaa ku jira walaalaha nagala socda dhanka iyo Facebook. Dhammaan midig iyo bidix, dhammaantiin soo dhawaada. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan diiradda ku saarno dumarkii dunidan soo maray kuwii ugu qiimaha badnaa. Kitaab la yidhaha Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat ayaan soo koobi doonaa. Maalinba saxaabiyad baan ka hadli doonaa. Waxaana noo soo jeedin doona ardaydii sanadadii hore soo dhigteen qaar ka mid ah, biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Marka soo dhawaada, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ardayda.
Maanta waxaa noogu qoran insha Allah Ustaad Hane Yuusuf baa insha Allah noo akrin doonta Ilaahay Qur-aan Kariim insha Allah. Ustaad, kusoo dhowma.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Walaalaha casharka akhrin doona magacyadooda iyo meeshay joogaan iyo soo dhawaada.
Maryam oo joogta Soomaaliya. Magacaygu waa Anaa Yuusuf, waxaa jooga aniga Soomaaliya, Muqdisho.
Magacaygu waa Murid Cabdi, waxaan joogaa Jarmal.
Magacaygu waa Haajira Sheekh Axmed Cabdi, joogta dalka Masar, magaalada Qaahira.
Waan iska bilaaban insha Allah. Waxaa noogu horeyn doonta insha Allah qaybta akhrinta ugu horeyn doonaa, si fiican walaa uga faa'iidaysan insha Allah. Maryam Maxamed baa noo bilaabi doonta. Maryam, soo dhow.
Waa dhoway maanta. Bismillaah. Safiya binti Cabdilmutalib. Saxaabiyadiis waa tuma? Saxaabiya waa tee saddex jeera naloo sheegay. Marka iyada hadda lasii gudagalayaa qofka ay tahay. Inaha iyada Safiya waa Safiya binti Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib ayay ahayd, Alhaashimiyati ee reer Haashim, Alqurayshiyati ee reer Qureysheed, camat Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelya rasuulka dushiisa ha ahaatee eedadiis ayay ahayd Safiya binti Cabdilmutalib. Iktanafa almajdu, waxaa Safiya u kulmay, iktanafa almajdu Safiya binti Cabdilmutalib, Safiya waxaa garbaheeda fuulay sharaf oo dhan ayaa ku habsatay, min kulli jaanibin, dhinac walbana way kaga habsatay sharaftaas. Marka waa dhinaca nasabka, marka hal hal xabuu u sheeg sheegayaa: dhinaca aabaheed sharafta ee ka mutaysatay, dhinaca hooyadeed iyo zawjkeeda iyo inankeeda. Fa abuuha, aabaheed miya, Cabdulmutalib, waa Cabdulmutalib bin Hashim, jaddu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, awoogii nebiga ayuu, jaddu nabiyi, awoogii nebiga ayuu ahaa. Wa zaciimu Qurayshin, iyo zaciimkii madaxdii Quraysh, wa sayiduhaa almudaac, iyo sayidkii ama suldaankii la adeecaya ayuu ahaa aabaheed. Wa ummuhaa, hooyadeed miya, Haalah bintu Wahab, Haala bintu Wahab ayay ahayd, ukhtu Aaminata bintu Wahab, hooyadii Aamina bintu Wahab walaasheed, waalidati Rasuuli sal salam, ee dhashay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis, nebiga hooyadiis Aamina bintu Wahab ayay la dhalatay Safiya bint Cabdilmutalib hooyadeed. Marka nebiga iyo Safiya ilma habreed ayay ahaayeen. Wa zawjuha alawal, zawjkeedii ugu horeeyey miya. Mar kale waxaa halkan laba saxaabi ayaa guursatay. Midkeedii ugu horeeyey Xaaris binu Xarb ayuu ahaa, aqu Abi Sufyaan bin Xarb. Abi Sufyaan waa la yaqaanaa, Zaciim bin Umaya ayuu ahaa, walaalkiis ayuu ahaa. Waqad tuwafiya canha, waana laga oofsaday Safiya oo waxaa la baslaal ayuu dhintay. Wa zawjuha athani, zawjkeedii labaad miya, Alcawaam bin Khuwaylid, Abu Khadiijata bintu Khuwaylid. Zawjkeedii labaadna wuxuu ahaa Cawaam bin Khuwaylid oo la dhashay Khadiijo bintu Khuwaylid, nebiga xaaskiisa Khadiija ayuu la dhashay zawjkeedii labaad. Sayidati nisaa ilcarab, waxayna ahayd ogaasadii haweenkii Carab, filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada, wa uulaa ummahaati almu'miniin, Waxayna ahayd fil Islaam magac ama markii la sheegaayo hooyooyinka mu'miniinta midda ugu horeysa ayay ahayd islaamka dhexdiisa. Wabnuhaa, wiilkeeda miya, Azubayr bin Cawaam, Zubayr bin Cawaam ayuu ahaa, xawaariyi Rasuulillaahi sal ly salam, rasuulka gargaarihiisa ayuu ahaa inankeeda, oo nebiga wuxuu yidhi: likulli nabiyin xawaariy wa xawaari Zubayr bin Cawaam. Nebiga wuxuu yidhi nebi walbaba wuxuu leeyahay gargaare, anigana gargaarahayga waxa waaye, ayuu yidhi, Zubayr bin Cawaam. Afa bacda hada sharafi, sharaftaas, afa bacda hada sharafi sharafun, sharaftaas ka dambaysa miyaa jirto, tadmaxu ilayhi nufuusu, ee jalecsanaysa ee u hanqaltaagaysa nafafyaasha, khayra sharafi aliimaani, marka laga soo tego sharafka iimaanka? Macnaha waxaa loola jeedaa nasabkeeda dhinac walbaba nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxay ka ahayd mid oo wax iskaga yihiin. Marka sharaftaas ka wanaagsan ama ka sharaf badan miyaa jirto markii laga soo tago in iimaanka sharaftiisa markii laga soo tago? Waa maya. Laqad tuwafiya canhaa, xaqiiqe waxaa ka dhintay zawjkeedii, laqad tuwafiya canhaa zawjaha Alcawaam bin Quwaylid, zawjkeedii Cawaam bin Quwaylid ayaa ka dhintay, ayaa ka geeriyooday. Wa taraka laha, wuxuuna uga tagay, diflan saqiiran, wiil inan yar ayuu uga tagay, wa huwa ibnuha Azubayr, waana inankeeda Zubayr. Fanasha'athu, way barbaarisay, cala alkhushuunati, waxay ku barbaarisay adeeg iyo kakanaan, walba'si iyo geesinimo si ay ku dheehan tahay ayay u barbaarisay. Warabatu, waxay ku barbaarisay cala alfuruusati, fardafuulka, walxarbi, iyo dagaalka. Wajacalad waxay ka yeeshay lacibahu, waxa uu ku ciyaarayo, fii daryi sihaami, falaarta oo la qoro, wa islaaxi alqisiyi, iyo qaansaleebaadka in la hagaajiyo. Wada'abad, waxay u joogtaysay oo caado ay ugaga dhigtay, wax mar walba soo noqnoqday ugaga dhigtay, calaa an taqdifahu, inay ku turto, fii kulli maquufatin, meel walba oo cabsi ay ka jirto. Watuqximuhu, waxayna ku riixi jirtay, fii kulli qadarin, khatar walba, meel walba ay khatar iyo dhib ay ka jirtayna way ku riixi jirtay in uu galo, uusan ka cabsanin oo ka argagixin. Faidaa ra'athu, markii ay aragto, axjama, inuu ka caajisay, oo taradada, ama uu ka labalabeeyo, darabathu, waxay ku dhufanaysa, darbatan, darab ama jug, mubarixan, oo ka dhigta mid barbararsan ama jug kulul ayay ku dhufanaysay, xataa intii inahaa cutibad, lagu canaantay iyada, fii daalika, arrinkaas, darbadaas waxaas iyo sidaas ad adag ay u tarbiyadeynaysay, min qabli axadi acmaamihi, mid ka mid ah xigtadii adeeradiisa, dhinaca adeeradiisa mid ka mid ah ayaa sidaas ku canaantay Safiya bint Cabdimudalib, xaytu qaala laha, xilli uu ku dhahiyey: maa haakadaa, saasi maaha, yudrabu lwaladu, waalid si uu u garaaco caruurtiisa sidaasi ma aha. Inaki adigii tadribiinahu, waxaa u garaacaysaa, darba, garaacid, mudqidatin oo caro leh, laa darba ummin, si ay hooyo wax si ay u garaacdo uma garaacayside, si caro leh ayaad u garaacaysaa, ayuu yiri. Fartajazad qaa'ilatan, waxay ahayd mid tirinaysa tix, qaa'ilatan, iyadoo dhehaysa: man qaala qad aqbadtuhu faqad kadab, wa inamaa adribuhu likay yalid wayahzima aljaysa waya'ti bisalab. Man qaala, qofkii yidhaahdo, qad abqadtuhu, waxaa u garaacday si caro leh, caro ay ku dheehan tahay, faqad kadab, walla been ayuu sheegay. Wa inamaa, in kale maahane, adribuhu, waxaan u garaacayaa, likay yalid, si uu u noqdo qof dhugasho leh, wayahzima aljeysha, ciidankana oo u jibiyo, wayaatii, uu la yimaado, bisalbi, macnaha inuu wax kasoo furto oo qaniimo uu sameeyo. Sidaasaan u tarbiyadeynaya qof ad adag inuu noqdo, ayay leedahay. Walamaa bacatha Allahu nabiyuhu, markuu Allah oo la soo saaray nebigiisa, bidiini lhudaa, diintii hanuunka, walxaqi, iyo diintii xaqa ahayd, wa arsalahu, ula soo diro, nadiiran, isagoo u bishaaree uga digayo, wa bashiiran, una bishaareynayo, linnaasi, dadka. Wa amarahu, waxaa la amray, bian yabda, inuu ka bilaabo, bidawi qurbaahu, dadka qaraabadiisa kuwa ugu xiga inuu ka bilaabo, macnaha diinta inuu ugu digo hanuunka diinta. Jamaca, wuu kulmiyey, bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib, nisaa'ahum, haweenkooda ayuu kulmiyey, wa rijaalahum, iyo raggoodii, wa kibaarahum, iyo dadkoodii waaweynaa, wa siqaarahum, iyo kuwoodii yaryaraa. Wa qaadabahum, wuxuuna uu qudbeeyey, qaa'ilan, isigoo leh: yaa Faadimatu bint Muxamed, Faadima bint Muxamede, yaa Safiyatu bint Cabdilmudalib, Safiya Cabdilmudalibe, yaa bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib oo innii laa amliku lakum min Allahi shay-a, aniga Alle xaggiisa waxba idinkagama hanan karo oo idinkama tari karo haddii uu cadaabka Alle idin yimaado. Uma kadib dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila aliimaani billaahi, inay Alla rumeeyaan. Waxadanahum, wuxuuna ku booriyey, cala tasdiiqi, inay rumeeyaan, birisaalatihi, risaalada oo Alla usoo dhiibay inay rumeeyaan ayuu ku booriyey. Fa aqbala cala annuuri alilaahiyi, waxaa aqbalay nuurkii ilaahiga ahaa, minhum, qayb ka mid ah, man aqbala, qofkii qaabilay. Wa acrada, waxaa ka jeestay, can sanaahu, nuurkaasi, man acrada, ciddii ka jeesatay. Fa kaanat, waxay ahayd, Safiyat binti Cabdimudalib, Safiya Cabdimudalib waxay ahayd min fi raciil alawal, dadka ugu horreeyo raaco, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, almusadiqiina, ee tasdiiqiyey oo rumeeyey. Cinda dalika, intaa kadib, jamacat Safiyatu, waxaa u kulmay Safiya, almajda, amaan, fii adraafihi, geesaheedoo dhan ayaa amaan ayaa u kulantay. Suudad alxasab, waxaana iskaga daba yimid sharaf iyo nasab oo dhan. Waciza alislaama, islaamkina wuu cizeeyey sharaftaas iyo nasabkaas, kor ayuu ugu sii qaaday Safiya binti Cabdilmudalib.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Macnaha ayada oo Safiya sharaf iyo xasab xagga nasabka ka mutaysata, sharaf iyo geesinimada iyo sida dadka wiilkeeda usoo saartay, ay haddana waxay kusii darsatay inay islaamka ay sii qaadato. Marka islaamkiina wuu cizeeyey oo kor ayuu u qaaday.
Saxiix.
Indamad, waxay ku biirtay Safiyatu binti Cabdilmudalib ilaa mawkibi nuuri, kooxdii nuurka ayay ku biirtay, hiya wa fataha, ayada iyo inankeedii Azubayr bin Cawaam. Wacaanad, waxayna ku wacaanad Waxayna wacaanad, waxay ka cabanaysay, maa caanahu lmuslimuuna, waxay ka cabtaan muslimiinta, assaabiquuna, ee ka horeeyey, min ba'si Qurayshin, dhibkii ee Quraysh ay ku sameeyeen, wacanatihaa, iyo canaadnimadoodii, wa duqyaaniha, iyo kibirkoodii ayay ka cabanaysay.
ku caawisay.
Falamaa adina Allahu, markuu Alla u idmay, linabiyihi, nebigiisa, waalmu'miniina macahu, iyo mu'miniintii la jirtay nebiga, bilhijrati, inay hijroodaan, ila almadiinati, Madiine ay u hijroodaan, qallafat sayidatu Haashimiya, sayidadii reer Haashim ahayd, waxay ka tagtay waraa'ahaa, gadaasheeda, Makkata, bikulli maa lahaa fiiha, wax walbo ayada u sugnaaday, min duyuubi dikriyaati, waxyaabahaasoo maskaxda sii hadal hayso, oo waxaa loola jeedaa hantida, wa duruubi almafaakhiri waalmaatiri, iyo waxyaabihii lagu faanayay sida dahabka ama guryaha iyo waxyaabaha wixii laga dhaxli lahaa oo dhan way ka tagtay oo Maka ayay uga tagtay markay hijroonaysay. Wayamamad, waxay u jihaysatay, wayamamad wajhaha, wejigeedana waxay u jihaysay, shadra almadiinati, Madiinada, magaalada Madiina xaggeeda, muhaajiratan, iyadoo la hijroonayso, bidiiniha, diinteeda, ila Allahi, Ilaahay dartiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulka dartiisa.
Waxaa noogu xigta Ustaad Aana, soo dhow.
وعلى الرغم inkastoo من أن سيدة sayidadan oo laga hadlayo Safiya ahayd alcadiimati ay weynayd kaanat ay ahayd yowmaydin maalintaas takhbuu mid u tallaabsatay naxwa 60 ilaa iyo 60 sano oo min cumrihaa cumrigeeda ka mid ah almadiidi ee la dheereeyey alxaafili ee ay waqtigaas ay raacaysay yacni gaadiidka oo ay hijroonaysay da'deedu waxay ahayd 60 sano jir ayay ahayd. Faqad kaana laha waxaa uga sugnaaday markaas fii mayaadiini aljihaadi goobaha jihaadka mawaaqifun dhacdooyina ugu sugnaadeen maa yazaalu aynan ka zuulaynin yadkuruha taariikhu inay xusayso taariikhda oo ay weliba ku xusayso bilisaanin carab nadiyin ka qoyan bilicjaabi layaab ka qoyeen radiibin oo lagu qoyay bithanaa'i amaan lagu qoyay. Waxasbunaa waxaana nagu filan min haadihi almawaaqifi mawqifyadan mashhadaani ithnaani yacni laba mashhad baa inoogaga filan inaan kusoo koobno mawqifyadii ay ka muujisay jihaadka dhexdiisa. Kaana awaluhumaa midkoodii ugu horeeyey oo yacni koowaad waxaa waaye yowma Uxud, maalintii Uxud wacdarihii ay dhigtay. Wathaanihimaa midka labaadna waxaa waaye yowmu lkhandaq, maalintii Khandaq wacdarihii ayadana ay muujisay. Waxaa Maca dalik, intaas la jirkiisa, garadun, ujeedo, aakhar oo kale ayay yani dagaalka ka lahayd. Keliya ma ahayn inay muslimiintaas garab istaagtay, waxay kale ahayd ujeedadeedu, huwa waxay ahayd ujeedadaas an tarquba, inay ilaaliso, almacrikata, dagaalka, bimashaaciriha kulliha, mashaacirteeda oo dhan inay ilaaliso, yani ay sii dhiirigeliso markaas raggii sii dhiirigelisana ujeedadeeda way ka mid ahayd. Walaa garwa, layaab ma lahan, faqad kaana, wuxuu ahaa, fii saaxatihaa, saaxada dagaalka waxa u ahaa ayada, ibnu akhiihaa, walaalkeed wiilkiisabaa yani ku jiray dagaalkaas oo ahaa Maxamed sala Allahu alayhi, Muxamedun rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo walaalkeedii Cabdullaahi binu Cabdilmudalib uu dhalay oo eedadii u ahayd baa dagaalkii ku jiray. Wa akhuuhaa, sidoo kale dagaalka waxaa ku jiray walaalkeedii oo ahaa Xamza binu Cabdilmudalib oo lagu naanaysi jiray Asadullah. Wabnuhaa, sidoo kale waxaa ka mid ahaa dagaalkii wiilkeedii baa ku jiray oo Zubayr bin Alcawaam la dhahayay, xawaariyu nabiyillaahi sala Allahu alay wasalam, nabiga sal alay wasalam xawaariyihiisii iyo gargaarkiisii ninkii ahaa. U tahay lilmar'ati almuslimati, haweenka muslimiinta dhammaantood ayay u tahay tusaalahaas. Rabbad, waxay barbaarisay, waxiidaha, wiilkeedii madiga ahaa. Waaxkamad, markaasay sugtay, tarbiyatuhu, tarbiyadiisii bay sugtay. Wa usiibad, waxaa la asiibay oo waxaa asiibay musiiba asiibtay, bishaqiiqihaa, walaalkeed xaggeedii bay ka asiibtay, oo waatii laga soo hadlayay Xamse sidii loo galay, musiibadaas ku dhacday. Wa axsanad, markaasay waxay wanaajisay, asabra calayhi, inay ku sabarto markaas musiibadii ku dhacday.
Nabiga iyo Safiya radia Allahu canha laba mar ayay qaraaba ahayd. Marka halkaas ka soo kalkeen noo sheeg insha Allah.
Sala allahu alayhi wasalam iyo Safiya laba bar ay, maxaan ku rahaa, qaraabo noqdeen. Marka ugu horeysa waxay tahay Safiya inay ahayd Nabi sala allahu alayhi wasalam eedadiis ahayd.
Dagaalkii wuxuu iyo noo soo qabo insha Allah 2 dabo.
Safiya, sidaan wada ognahay, waxay ahayd gabadha saxaabiyadda jaliilada bay ahayd. Dagaalkii Uxud ayay waxaa raacday koox muslimiinta ka mid ah oo dumara, dagaalkii ka qayb qaadatay.
Commentiga qofka ugu horreeya ka jawaabo noqo. Gacantaada diyaar, diyaar ma tihiin? Kow, labo, saddex.
Maadaama qoraal soo iska yihiin, Safiya binti Cabdilmutalib wiilkeedii ay soo tarbiyayso magaciisa sheegay insha Allah. Noo sheegtaan hooyada Safiya binti Cabdilmutalib, hooyadeed magaceeda noo sheegay insha Allah.
Reer TikTok iyo Facebook, TikTok, Facebook, haye, TikTok gasha. Hala hala hala, maasha Allah.